Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo awood madaxweyne ama digreeto madaxweyne Saadiq Cumar Xasan Saadiq John dib ugu soo celiyey darajadiisii ciidannimo iyo sidoo kaleba mushaaraadkii uu ku lahaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee uu horey uga jaray madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar dheeraad ayaan, daawadayaal, ideenna. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John dib ugu soo celiyey darajooyinkiisii, sidoo kalena waxa uu u fasaxay lacagihii uu Farmaajo ka xanibay xilligii Farmaajo lala dirirayay oo Badbaado Qaran ay soo galeen caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Faaqidada ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Warkan ayaana waxa uu yahay warkii ugu weynaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka soo cusboonaaday siyaasadda dalka Soomaaliya. Farmaajo hurdadii ayuu ladii leeyahay kadib markii Mukhtaar Robow lagu soo fasaxay oo xabsiga laga soo daayay, wasiirna loo magacaabay. Iminkana Saadiq John oo uu garaadihii ka xayuubiyey dib loogu celiyey, mushaaraadkii iyo gunooyinkii uu lahaana iminka la siinayo. Faaqidadaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaynu idiin kashifi doonaa oo barnaamijka iyaga idinkugu odorosi doonaa taliyaha cusub ee booliiska ee uu dhowaan magacaabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee uu soo wado madaxweyne Xasan waa kuma? Faaqidada ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Halkan ayaynu idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu tibaaxay inaysan macquul noqonayn in markaasiba shacabka Muqdisho ay ku soo aruuraan jidka Maka Almukarama. Waxa u damacsan ama waxa u qorsheysan xukuumaddiisa ayaa daaha ka rogi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay rabshado ka bilowday Kenya kadib markii Odinga laga guuleystay William. Ugu dambeeyay rabshado ka bilowday Kenya kadib markii Odinga laga guuleystay, William Ruto uu soo baxay. Sidoo kale waan isla falaqeyn doonaa. Daawada saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share gareey, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka program si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadeela socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyaa commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawaday saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John dib ugu soo celiyay darajadiisii ciidannimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyay sareeyo guuto Saadiq Cumar Maxamed dhammaan darajooyinkii iyo sidoo kaleba xuquuqdii ciidan ee uu ku lahaa booliiska Soomaaliyeed, si waafaqsan qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeelgaarkihi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya sharciga dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee LR 2 oo soo baxay sanadkii 1973dii ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in booliiska Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan hanaanka dimuqraadiyadeed iyo ilaalinta sharciga dalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray: Sareeye guuto Saadiq Cumar Maxamed laga bilaabo maanta oo aan saxiixay xeerkan madaxweyne waxa uu xaq u yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidan ee sharcigu uu u ogol yahay, iyadoo xeerkani uu baabi'inayo dhammaan wixii xeer ah oo ka horeeyey. Xeerkan madaxweyne ayaa dhaqan galay Isniinta markaasiba maanta, 15-ka bisha Agoosto 2022, oo ah marka uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa Saadiq John ka xayoobiyey darajooyinka iyo dhammaan xuquuqdiisa ciidannimo kadib markii uu ku baaqay in dalka doorasho loo jiheeyo, xilligaas oo Farmaajo uu ku mashquulsanaa muddo kororsi sharci darro ah. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John hadda waxaa loo soo celiyey garaadihii uu ka xayuubiyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Xuquuqaadkii uu ku lahaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee uu ogolaa sharciga ayaa sidoo kale dib loogu soo celiyey. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii la soo halgamay mucaaradkii kasoo horjeeday Farmaajo, waxa uuna dagaal siyaasadeed adag la soo galay Farmaajo oo markaasiba ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, kaas oo xilli hunguriyey inuu dalka geliyo qalalaaso siyaasadeed. Dhanka kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, aynu abaarno waa kuma taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana uu soo wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xog la ogaaday ayaa sheegaysa in xilka hogaanka taliska ciidamada booliiska Soomaaliya la magacaabayo, iyadoo warar kala duwan ay soo baxayaan xilkaasi ku saabsan iyo shakhsiyaadka markaasiba raadinaya. Warbaahinta ayaa xog hoose ku ogaatay in taliyaha booliiska loo magacaabayo Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid oo laba jeer hore loo magacaabay xilkaasi. Jenaraal Saacid ayaa la soo shaqeeyay madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mar kale uu noqon doono xilka taliyaha booliiska Soomaaliya, sida xogta la sheegayo dhowaana la shaacin doono. Warar kale ayaa sheegaya in saraakiil kale oo raadinaya xilka taliyaha cusub ee booliiska ay ku hungoobayaan, taas oo dad badan ay leeyihiin Jenaraal Saacid waxa uu horey ugu fashilmay xilkan. Sidoo kale waxaa taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya loo magacaabayaa Nuur Xayir Gaas oo ah taliyaha ciidamada daraawiishta gobolka Shabeellada Hoose. Xogaha hoose ayaa sheegaya in iyaguna isbeddel lagu sameyn doono taliyayaasha ciidamada booliiska degmooyinka marka la saldhigo taliska guud ee booliiska oo ay Xayir iyo sidoo kaleba Saacid imaan doonaan, sida xogaha ay tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka Jenaraal Saacid mid kasoo dhalaali kara xilkan oo dhowr jeer hore la soo shaqeeyey, waxaana lasoo warinayaa in Jenaraal Xijaar iyo hogaanka laamaha amniga ay ku guuldareysteen nabadgelyada guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iminkana la qorsheynayo in meesha laga tuuro. Dhanka kalena, daawadayaal, aynu abaarno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu tilmaamay in aysan macquul noqon karin in shacabka Muqdisho ay kusii juraan amaba ay kusii aruuraan jidka Makaal Mukarama. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaan macquul ahayn ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ku aruurto wadada Makaal Mukarama, xilli Muqdisho inteeda kale uu sheegay in ay ammaan tahay oo aysan cabsina ka jirin. Ra-iisul wasaaraha oo ka qaybgalayay kulan lagu soo dhaweynayay xukuumaddiisa ayaa yidhi: "Ma waxaan dowlad ku noqonnay Makaal Mukarama? Hadda airboorkii baa la dhex galay, waxaan ka cabsanayaa in aan hoteelo iyo guryo ka dhex dhisano. Sidaas sax ma ahan. Waxaa loo baahan yahay bal inaan horta Muqdisho keliya amnigeeda xaqiijino kana sifayno cadowga." Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay in dhismaha laamigii isku xiraya Muqdisho iyo Jowhar uu ku istaagay magaalada Balcad. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in sababo amni darteed loo dhaqaajin waayo laamigaas, isagoo caddeeyay in haatan halis loogu jiro in mashruucaasi uu istaago. Wuxuu sheegay in uu mashruucu laba jeer wakhtigiisii dhacay oo haddana dib loo cusboonaysiiyey, isagoo intaasi ku daray in dowladda maalgelisay mashruucan ay u sheegtay dowladda Soomaaliya in laamiga inta harsan Muqdisho lagu dhiso. Balcad meeqay jirtaa? 28 kilomitir meelahaas. Jidkaas hadda meeshaas ayuu ku istaagan yahay, waana la dhaafin laayahay amni darro dartiis. Suurtagalna ma ahan inaan Jowhar diyaarad u raacno oo aynaan baabuurna raaci karin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse waxa uu ku baaqay in amniga loo soo wada jeesto oo aan dowladda keliya lagu haleyn in ay markaasiba Shabaab dalka ka saarto. Wuxuu sheegay inaysan dowladdu waxba qaban karin haddii shacabku aysan soo sheegin dadka amni darada markaasi wada amaba ka shaqeynaya. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey rabshado markaasiba laga soo warinaya Kenya kadib guuldaradii qararaa ee uu qurquriyay Odinga. Taageerayaasha Raila Odinga ayaa si aada uga niyad jabay inuu ku guuldaraystay doorashada madaxweynenimo Oo uu markiisii shanaad u tartamay. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka Kisumu oo ah magaalo ay ku xoogan yihiin taageerayaashiisa, halkaas oo jawiga uu isku bedelay xamaasad iyo sidoo kaleba caro. Qaar ka mid a taageerayaashiisa ayaa sameeyey jidgooyooyin ay wadooyinka qaar dhigteen. Booliiska ka hortaga rabshadaha ayaa mar sii horeysay loo daadgureeyay magaaladaasi. Xaaladda ayaa u muuqata mid sii cuslaan karta marka loo eego taageerayaasha careysan ee Odinga oo sheegaya in doorashada ay ku shubteen Ruto iyo sidoo kaleba xisbigiisa oo loo soo gaabiyo UDA. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen janalkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.